Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba joogtaanba. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saxaabta Facebook aad baad ii salaamaya meel wada joogtaan. Waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa hadalkii Garaad Jaamac aan dul istaagi doono. Waxaan fariimo badan baan halka ka diri doonaa, wixii xogee saxi aan hayana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad usoo dhawaada. Ilaa shalayta ma soo gelin, markaa caawa waa qasab inaan arrintan ka hadlo. Way waxaan ka hadli doonaa hadalka Garaad Jaamac iyo shirqoolada Xasan Sheekh iyo waxa uu damacsan yahay iyo arrimaha uu hortaagan yahay ee uu ku shaqo yahay iyo ninkan Xasan waxaan ka yeelayna caawa halkan gabagabada barnaamijka, wixii aan Xasan ka yeelayno iyo qaabkaynu loo dhaqmayno, maadaama uu garaadkii guudba uu hadlay oo arrintanna aanay dee u baahnayn caddayn kale uma baahna. Way Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameeyey, qaladaadka ugu badan uu sameeyeyna waa ka hadli doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho, muuqaalka like na saar, sina share garay. Aad baa mahadsantihin. Thank you. Soo dhawaada dhammaantiin. Way horta Xasan Sheekh wuxuu diiday, sidaa war sidaa ogtihiin, dhowr arrimood iyo dhiiq gobolkan Sool ama Laascaanood arrimaha uu ku sameeyey baan rabaa inaan dhowr arrimood idin sheego. Dhiiqooyinka uu sameeyey ee dee magaranaysaay uu ku sameeyey deegaankaas iyo waxyeelada uu u geystay baan rabaa inaan dul istaagno, ilaa dhowr magaranaysaay qaybood u kala qaadano. Codka lama maqla miya? Codka waa la maqlaa, codka waa la maqlaa, soo ma? Haya, sii gudbiya dadka la codka lama maqla, maxay yihiin talow? Way Xasan Sheekh ninka la leeyahy soo si wanaagsan lama maqlayo. Haddaa codka si wanaagsan loo maqlayo ii sheega fadlan. Way horta Xasan Sheekh waxa uu sameeyey marka koowaad wuxuu sameeyey, waxa uu diiday inay beesha caalamku baadho xasuuqa ka dhacay Laascaanood. Kow, uu diiday arrintaas. Guddi baa loo saaray, waxaa la islahaa hala baadho. Beesha caalamku markii ay timi tiri xasuuqan iyo arrimihii dhacay ee fiidiyoyadii meel walba la geeyey, ayaa wixii markii la isla hawsha gala ayaa arrintii wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ayay Laascaanood hoos tagtaa. Laascaanood maadaama dowladda Soomaaliya ay hoos tagto, annagaa baadhayna, annaga halnoo daayay buuri. Waa kow, waa dhibaatada koowaad uu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay inuu isagu arrintan khilaafkan xalinayo oo magaranaysaa uu la jiro magaranaysaa Laascaanood oo dadka la dhibaataynayo magaranaysaa gacan siinayo. Wuxuu sheegay inuu dawooyin siinayo, inuu magaranaysaa dadka ku dhaawacma Turkiya geynayo. Arrimo badanoo beena ayuu sheegay, ma garatay? Marka waxa weeye Xasan Sheekh deegaankan waxa uu ku sameeyey siyaasiyan buu u curyaamiyey. Waxaana markii dambe yidhi magaranaysaa Muuse Biixi buu la hadlay, wuxuu yidhi meeshan waa inaad habeen walba garaacdaa. Sababta madaafiicda lagu garaacay Laascaanood waxaa ka dambeeya Xasan Gurguurte. Gurguurtana waxaan ka yeelayno iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka ayaynu magaranaysaay u diri doonaa magaranaysaa fariin. Way waxaa kaloo ogtihiin Xasan Sheekh markii ay guddida magaranaysa garaadadu ay magaranaysa ka koobnaayeen, waa tii loo diray Muqdisho. Markii Muqdisho loo diray, si cagajiida ayuu magaranaysaa habeenadii dambe ula kulmay oo waad arkaysiinoo dee magaranaysa qodobaday kala hadleen ee ahaa in ciidanka Somaliland uu Xasan amar ku siiyo inay magaranaysaa dib uga baxaan Laascaanood, inay deegaanka ka baxaan, in magaranaysa ilaa deegaanka ay ka baxayaan magaranaysa aanay dee dagaalka iyaguna joojinayn. Xasan wuxuu ka codsaday mar walba Soomaalinimada lala jiraa. Mar walba wuxuu ku lahaa deegaanka anigu Soomaalinimadan la jiraa, dadka calanka buluugga baan la jiraa, dalka kala goyn maayo, waxaasuu ku lahaa. Laakiin waxaa la ogaaday Xasan Sheekh inuu yahay ninka dalka Soomaaliya kala goynaya ee maalin dhaweytana yidhi, bal u fiirsada hadalkiisa, maalin dhaweyta wuxuu yidhi Somaliland inay xoogaysataan rabaa, Somaliland waxaan rabaa in kor loo eego, Somaliland waxaan rabnaa inay dowlad magaranaysaay Soomaaliya lamid ah oo hadday doonto kaba sii awood badan ayaan rabnaa. Taasina waxay caddayn u tahay inuu rabo inay Somalilandna goodo, magaranaysaa meel walbana ay saa Soomaaliya ku kala tagto, isaguna uu dhaqaalaha waddanka iyo hantida waddanka uu qaato ayuu rabaa. Qodobkaasna waa isagaaba inoo caddeey, afkiisa inooga caddeey, waabay duubanta, YouTube-kana way ku jirtaa. Sii gudbay barnaamijka. Waxaa YouTube ku jira markaa Xasan Gurgurta inuu yidhi Somaliland wax horumarkeedaan jecelnahay, inay goodaan jecelnahay, hadal noocaas u dhignaayo desaa laga fahmay. Way waxaa kaloo garaadadii si wanaagsan muu soo dhaweyn. Kadib markaa caawa garaadka Jaamac, Garaad Jaamac mar hadduu hadlayba, horta waxa Dhulbahanto ama dee ragga jamaahiirta idiin meel yaalaa ma jirto. Xasan Sheekh maxaa lagu samaynaya? Xasan Sheekh waa in si deg dega xilka looga qaadaa. Waa in marka hore magaranaysaa impeachmentku marka dambe u imanaya, laakiin marka hore waa in motion lagu furaa ninkan. Motion Waa in lagu furaa. Waa Hooley isaga laftiisu, Xasan Hooley. Waxaan leeyahay mooshin baa lagugu furayaa. Khaa'in baa tay, tuuga warya, annagaa ku sheegayna, khaa'in ummadda magarasa u dhinta baa tay. Soo maad garan? Ninkaas waa in mooshin lagu furaa, kadibna magarasa impeachment waa lagu sameeya. Dhammaan dadka baarlamaanka ku jira ee xaqudirirka ah ee ciday doonaan ahaan, qabiilka doonaan ahaadaan, ninka ra-iisul wasaaraha Xamse la leeyahay waa marxuun, waa nin jilicsan. Xasan Sheekh waxaa leeyahay wuxuu ka qaadi karaa ma jirto. Ninkaasaa reerkan ku matala la laynayo, la xasuuqayo meesha ee ninka Xamse la dhaahdo. Xamsow, dadkaagii horta magarasa dad aad matashaa ma jirto, dad aad matashaa ma jirto. Marxuum baa tahay, marxuum dhalay oo doqona ayaa tahay. Xasan Sheekhna dadkaagiibuu magaranaysaa madaafiic la dhacayaa, habeen walba dhaqaalaha bixinayaa, habeen walba Muuse Biixi meeshuu ka lib haysta halkaas. Wuxuu ka lib haystaa Jabuuti iyo ninka laleeyahay Xasan Sheekh ayuu lib ka haystaa. Marka waxa weeye ninkaas qof waloo damiir laba waa inuu Xasan Sheekh impeachment ku sameeyaa. Mooshin horta waa in laga keenaa berri, baarlamaanku waa inuu fadhiistaa. Xasan Dhooqo, Xasan magaranaysaa Hooley, ninka Xamse la leeyahay wax alli wuxuu ku filayay ma jirto. Xamse dushiisa magaranaysaa ayaa magaranaysaa waraaq lagu qorayaa. Waa nin aan waxba ogeyn, waa nin magaranaysaa huruda. Ka kale wasiirka waa ka gabadha magaranaysaa Xasan Sheekh ay dee booskiisa haysato. Markaa niyo horta niyo qadar baa isku dhacay, qadar weyn waa iska tacsiyanaya. Dadka meesha idiin jooga dad magaranaysaa geeridii nebiga og maahaba, dad geeridii nebiga og maahaba, waa dad beri hore waa rasuulla seexday weyn. Dadkaa soo dirsateena meesha jooga waa dad noocaasa. Waa Xamse Caga Dheere ama Xamse magaranaysaa Luga Dheere oo magaranaysaa waxa liyo wuxuu ogyaana jirin. Dawaaba Abgaalba ninku malaha, ninku ma Abgaal baa talo Xamse war Xamse Abgaalba, ninku Xamse Abgaal anina Xamse Abgaal ayaa meesha idiin jooga. Waxaa idiin jooga magaranaysaa kan kale doqonka wasiirka lagu sheegay ee gabadha yare Jihaan la leeyahay ay saxiixa u haysto. Meeshii dad cilaaja idiin jooga, cilaaj baa idiin jooga. Ma fahamta? Horta Ilaahay baa leediin. Ninkaa Xasan barnaamijkana lasii gudbiyo. Xamse Abgaal sax magacaasa loo hela Xasan Abgaal. Xasanna waa Abgaal, Xamse laftiisuna waa Abgaal. Meeshan cid idin matashaa ma joogto horta, ma fahamta? Annaguna marka hore waan ku dulmannahay oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo waxaasna maba shaqeeyaanba, ma garat? Marka meesha reer baa isku keen feeraariyey, reer baa booskii madaxweyne haysta, ra-iisul wasaare haysta. Marka in dee Laascaanood la duqeeyo si walba laga yeelo, dee waxa weye waa abaalkeeda. In Laascaanood si walba laga yeelo, dee waxa weeye wax wada handikaaba meeshii jooga, ma garatay? Marka ninkani haddii markaa dadka beesha ka soo jeeda, beesha Daarood ee ku jira magarasa baarlamaanka, waa inay impeachmentka berri ay mooshinka waa inay berri keenaan. Bisha magaranaysa 20-keedana waa inay magaranaysa markay mooshinka keenaan impeachmentka sameeyaan. Waa laga qaadi karaa sida dastuurka Soomaaliya ku qoran. Ninka madaxweynaha hadduu khiyaamo qaran sameeyo, waa magaranaysa waxa lagu samayn doonaa impeachment, xil kaxayuubin wax la dhahdo oo sharcigu ogoliyay. Arrintaa haddaad sameyn weydaan, caawa Garaad Jaamac suu hadlay, haddii halkaa la saro dhiig kamuusa yaacin. Caawa aad buu xanaaqsanaa, nafta ninkaa caawa ka baxsanayd. Wuxuu cod dheer ku yidhi: "War annaga Soomaaliya na laynaysa, war madaafiicda Soomaaliya nala dhacaysa, war waxa weeye magaranaysa halkaasaa lanaga soo shiidaya." Arrintaa ninkii magaranaysa la odhan jiray Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistana, hore uu sheegay in Soomaaliya laydka soo shiido, in Soomaaliya ay dalka kala goynayso, in Soomaaliya wax dowlad oo magaranaysaa ka jiro saxi aanay jirin, ay tahay dowlad tuuga ah oo khaayiniina. Waxaan khaayiniin weyn magaranaysaa ummadda dhacaya, dhaqaalaha urursanaya. Xasan Sheekhna arrinta wax ka galayba ma jiraanba. Laascaanoodba inay habeen walba wax ka dhacaan oo magaranaysaa la duqeeyo dadkaas Soomaaliyeed waa ku faraxsan yahay. Maalmo hore loo dacwoonaya, waxaa las lahaa ninku dee nin wanaagsan weeyaan. Xildhibaanadii macameesha yimid, ninkii Tima Cadala lahaa, waxaan oo dhan iyaga laftooda arrintaa way kula jiraan Xasan Sheekh ninka la leeyahay. Marka waxa weeye dee nin dhibaatayda haysatee maxaanu samaynaa? Wixii aad diraateenna waa waxaas, waa Xamse Abgaal, magaranaysaa Tima Cadde, heblaayo Tima Cad, heblaayo magaranaysaa muxuuha Hurse oo isagana gabadh u taliso. Meeshii matalaad kuma haysataan. Marka ninkan bal waxa weeye waa in impeachment lagu sameeya, waa in xilka xayuubin ninka Xasan Hooley lagu sameeya. Haddii kale meeshaas duqayntaasuna way ku soconaysaa, Laascaanoodna magaranaysaa dee saasay ahaanaysaa. Xasan Sheekhan waxaan moodayay markii hore, markii calankii buluuggaa lagu buufiyey habeenkii, horta anigu waxaan ogaaday ninkani inaanu arrinta qadiyadda SSC inaanu run magaranaysaa inaanay ka runayn. Waxaan ogaaday habeenkii 26-ka Juun. 26-ka Juun waa ogtiin waxaa lagu dhigay Laascaanood, dadkii o dhan way faraxsanaayeen. Isaga maca habeenkii magaranaysa laga amaanayay meesho, "Xasan Sheekhow, magaranaysa madaxweynahayga," saas lahayay, ma fahamta? Xataa markuu hadlayey mar qura muu soo hadal qaadin, wuu ignore gareeyey, wuu ka aamusay.
Waxaanu magaraysaa hambaliyey Muuse iyo uu yidhi Somaliland baa garab taaganahay, Somaliland inay wax qabsato weeyaan, inay horumar gaadho weeyaan. Idinkana idinmuu sheegin. Horta habeenka inay wax fahantaan bay, laakiin markay shan dhagaxeed ku dhacaan ayay wax fahantaan. Ya magaraysa xuushaa la weydiiyey, xuushay goormaad wax fahantaan? Markay shan igu dhacaan, kalixaadna igu soo socda bay tiri. Marka waxa weeye habeenkaasaabaa laga dareemayaa ninkaas inuu saa u hadlayey. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa idiin bareeray, garaadkiina waa idla hadlay, waxa idla gudboonna waa idiin sheegi doonaa. Laakiin Xasan, ninka Xasan Sheekh la leeyahay, waa inaad la dagaalantaan, waa in beesha caalamka magaraysa waraaqa loo qoro, waa in IGAD waraaqa loo qoro, waa in magaraysa African Union loo qoro, waa in magaraysa IGAD iyo African Union iyo dhammaan waxaasoo dhan waa in waraaqa loo qoro, waa in magaraysa ay petition qortaan. 5000 oo qof waa inay qoraan, waraaqa geeyaan, dhibaatadaas lanagu hayaa, magaraysa Xasan.